Xafladani lagu daafuraya xarunta akhriska, qoraalka iyo dhaqanka ee Cali Sugulle Dun Carbeed oo ka qabsoontay magaalada Oodweyne, xarunta gobolka Daadmadheedh. Xafladani oo ay ka soo qayb galeen marti sharaf aad u tiro badan oo ay ka mid ahaayeen xildhibaano, wasiiro, madaxda heer gobol, aqoon-yahan iyo marti sharaf kale oo aad u tiro badan oo ka kala yimi gobollada dalka, ayaa ugu horreyn halkaasi waxaa ka hadlay dhallinyaradii iyagu fikirkani lahaa lagu aasaasay xarunta akhriska, qoraalka iyo dhaqanka ee Abwaan Cali Sugulle Dun Carbeed.
Nahay dhalinyarada fikirkan uu iyaga ka yimid in hawshan maanta awoodeedii aanu soo dadaalnay, laakiinse maanta laga doonayo inay hawshan kasoo qayb qaataan mas-uuliyiinta kasoo jeeda gobolka Daadmadheedh, mas-uuliyiinta Somaliland danaynaysa in waddanku horumaro, islamarkaana akhriska qoraalka la tayeeyo. Qurbajoogta kasoo jeeda gobolka Daadmadheedh meel kastoo ay joogaan fariintan waa u gudbin doonaa. Waxaan leeyahay, maktabaddu ma aha ciyaar ciyaar. Maktabadii qaranka ayaa la ogyahay in maanta contribution loo gurayo si ay maktabaddu u horumarto, fikirkayguna u noqdo mid noo noqda yididiile iyo dhiirigelin mustaqbalka oon fikrado kaloo intan ka muhiimsan aan u soo gudbin lahayn. Waxaanu si gaar ah oo mar iyo laba iyo saddexba aanu idinku celcelinaynaa inaad baaqayaga dhegaha u furtaan.
Oodweyne waa laga furay naadi akhris Cali Sugulle Dun Carbeed. Ciday doonta ha ka furto. Laba midunbaa reer Oodweyne maanta laydinka baahanyay. Kow, waxaa laydinka baahan yahay, maadaama goobtana ay tay xaruntan meel wax akhris, in cid allaale iyo ciddii buug haysa, wax allaale waxay doonta ha noqotay, macadaani guryaha u oolin, inay lacagtiyo jeebkooda inay u huraan inay buugaag usoo iibiyaan xaruntan. Runtii si ay u noqoto mid dhaxalgala oo runtii dhallinyaradeenna iyo da'da yarteenu ay ka faa'iidaystaan taariikhdii wax ku-oolka lahaa ee uu lahaa Cali Sugulle Dun Carbeed.
Sidoo kale iyana waxaa halkaasi ka hadlay madaxda gobolka Daadmadheedh, wasiiro, xildhibaano, aqoon-yahan iyo haldoorka kale ee ka soo jeeda gobolka Daadmadheedh, kuwaasi oo dhammaantood tilmaamay ahamiyadda ay leedahay xaruntani akhriska, qoraalka iyo dhaqanka ee Abwaan Cali Sugulle Dun Carbeed.
Ku dhawaaqaynaa halkan laga daahfurayaa naadigii akhriska Cali Sugulle Duur Carbeed oo runtii maanta si rasmi ah loo daahfurayo loona bilaabayo. Allaha u naxariistee, abwaankaasi muu hayn abwaan reer Oodweyn oo keliya ah, abwaan reer Somalilandna muu hayn. Wuxuu ahaa abwaan inta ku hadasha afka Soomaaliya.
Akhriskiyo qoraalka ee ku saabsan Sugulle Dun Carbeed waxba hana waaninina. Waa maktabad, waa suugaan ururin, kor baanu u qaadaynaa.
Waxaanu kusoo dhaweynaynaa gamco furan iyo niyad san baanu kusoo dhaweynaynaa.
War kollay reer Oodweyne dad fara badan oo hal abuura baa ku jira. Dadka hal abuurkaa la soo dhoweeyo, waxa maskaxdooda ku jira iyo maankooda hala tuujiyo, ha laga soo saaro.
Waxa aan Cali Sugulle ugu deeqayaa in aan shakhsiyan maktabadana ku darsado 20 buug, $100 oo aan ku darsado oo kharashka lagu rangareeyo.
Dhallinyaradana waxaan leeyahay ka faa'iideeya suugaantiisa iyo baddiisuna. Waxuu ahaa qof unique. Rashiid Xaaji Cabdilaahi Rashiid Garweyne wuxuu yihi halkuu ka miisi jiray wax badan buu kaga duwanaa suugaanyahanada Soomaalida. Marka runtii taasina waa taariikh, gobolkana sharaf bay u tahay.
Runtii waxaa lagu xasuustaa Cali Sugulle xigmad, xurmo iyo xeeldheeri, waana ta keentay inaynu maanta halkan ku xusayno.
Cabdisamed Axmed Yuusuf, Saab TV, magaalada Burco.